Qosolku u kala baxaa qosolada aad maqasheen ee bini'aadanku uu qosolo. Afraad maahan, shanaadna maahan, waa saddexdaas. Saddexdu maxay yihiin? Qosolka koowaad waa qosol qamuux. Waa qosol qamuux, waa nimanka afkooda jajabay ee balooda dilatay ee yiridku dishay ee afka aan kala qaadi karin ee bini'aadanka soo u qosla aan u qosli karin, oo afku jajaban yahay oo afku soo uraayo. Waa qosol qamuux. Tusaale ahaan, markay qosliga ka tagaan, maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa in ay sidaa yiraahdaan. Micnuhu saas ma dhihi karaanoo waxaa kalifaya afkiibaa soo uraya, ilkihiibaa foolxumaysan, afkiibaa micnihiisa uusan wax yani isku toosan ahayn. Saas calaa adnigeed ayuusan u dhihi karin, saa buu dhahayaa. Markaa waa qosolka koowaad. Qosolka labaad ayaan idiin sheegayaa, waa qosolka la yidhaahdo qosol qashiin. Qosol qashiin maxaa tahay? Qosol qashiin waxaa weeye dadka iska qosla akhlaaq la-aanta, edab la-aanta u qosla, naarbuu isku kiciya, xididada isku kiciya, dadka darisan ayaa xaqdhowrida aan aqoonin iska qosla. Micnaha qosolkooda dartood isku furta mararka weligood xididada maskaxda, dhiiggu isku soo furta qanjirada. Ilaan micno uma qoslayaane, wax micno leh kuma qoslayaane, waa qosol qashiin. Marka qosolka lagu leeyahay qosol qashiin waxaa keenaya marka koowaad dhinaca akhlaaqda kama dhisna, dhinaca diintana kama dhisna. Waxaa keenaya haddii aydan diinta ka dhisnayn, waxaad u qoslaysaa sida cawaanti iyo xoolaha oo bili-aadanimada ka baxsan ayaad u qoslaysaa. Ilaan qosolka aad qoslaysa wax micnaha kuguma dhisna, wax micnahana kuguma ulajeedana ma lehan. Markaad ulajeedo lahaynna waxaad ka tegaysaa wax walba oo diinta ku saabsaneed iyo bili-aadanimadu. Marka waxaad u qoslaysaa sida cawaanteed u qoslaysaa, afkaad kala jiiday, qaaqaaqaaqaaqaaq aa leedahay. Qosolka saddexaad waa qosol wadaad. Qosolkaas waa qosolka aan ilkaha dhaafin, faruuryahaada aan laga dareemo si naxariis leh, qofkii ku daymatana ay u dareemeyso si naxariis leh u dareemeyso. Waa qosolka ay qoslaan culummadu, wadaadada, dadka akhlaaqda leh iyo gabdhaha yararka oo curdoonka ah oo ama gabadha yaroo akhlaaqda leh oo wadaada ama gabadha yaroo aroosada. Looguma talagelin inay afka kala jiido gabar aroosada, looguma talagelin. Xagga qosolka, haddiiba aad qoslayso iyada oosan qosolka uusan banaaneyn xagga diiniyan inaad qosasho amba codkaada dheer aan laga maqlin wadooyinka, marka horeba aysan banaaneyn dhinaca diinta. Laakiin haddiiba aad qoslayso, waxaad qoslay qosol yar oo akhlaaq leh oodan muslimkana ku dhibaateen, adigana aan waxba ku gaarsiinin ayaad qoslaysaa. Waxaan inkala dardaarmayaa dadkeena diinta leh. Qof aan diin lahayn waxay rabtay ku dhaqantaa, laakiin dadkeena diinta leh waxaan kala dardaarmayaa in aysaba qoslin. Haddii ay qoslaanna qosol nadaama oo degan oon dadkan dhibaateen inay ku qoslaan. Intaas baan inkala dardaarmayaa.